Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof kastaaba mansabkiisa uu ku fadhiyo meesha iyo mansabkiisa iyo teetalkiisaan ku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad u salaamahayaa ururka guddiga degmada Bandarqaali. Waxaan kaloo salaamahayaa ururka gabdhaha degmada Bandarqaali. Waxaan salaamahayaa oo kale guddiga sharafta leh oo degmada Bandarqaali dallada ah baan salaamahayaa, oo guddoomiye ku-xigeen iyo kulli xubna ah. Waxaan kaloo salaamahayaa Cali Salaad Siciid Cabdille, senatarka degmada Bandarqaali, oo aniga asaga isku marna la doortay, iyadoo magaaladan hal guri ka dhisan yaho liyaa Banbile, qolkii u horreeyay dhagaxa anugu aan dhisay iyo jiingado yaryara. Ilaa heerkaasna degmada raggii wax ka soo gaarsiiyey iyo ka mida, haddana senator noo ah oo marjic noo ah, booskiina nin kale ku wareejiye, maadaama shaqooyin badan iyo ganacsi iyo isbitaalka nooga shaqeeyo. Haddaan maqsuudka u soo gudbo, waxaan kaloo salaamahayaa Sheekh Muxyidiin Sheekh Cali Qaboobe oo aan maanta la sheegin, oo ah culummada waaweyn ka mid ah, guddoomiyaha culummada degmada Bandarqaali. Kulligiin soo dhowaada. Waxaa weeye hadal waqti gaaban, orahdiis la gaaban, sida ay naga codsadeen ururka degmada Bandarqaali oo ay isku abaabuleen. Marka hore waa uga mahad celinaynaa fakarka iyo caqligooda iyo isxilqaamkooda labada sano ay soo wadeen, oo labadaas sano ayagoo shaqaynahaya sidii ay hodhow ilaa heer urur degmo ay gaaraan dhallinyaro. Intaas waxaa weeye shaqaynahayay oo aan ognahay ee aysan maanta shaqadooda bilow ahayn. Ururkaas waa u hambalyayna, waa uga mahad celinaynaa. Haddana waa aqoonsanay mar labaad, waana u hambalyaynaynaa. Mar saddexaadna waxaan uga hambalyaynaynaa, aniga dhowr jeer baa laygu soo ceshay, dhayd malihi carabtoo kaleana. Carabtu waa boqortooyo, maxaa yeelay sidiisa dowladnimadu waa laba nidaam, muqraadi iyo boqortooyo. Muqraadigu waxa weye xad waqti go'an buu leeyahay. Hadda waata Farmaajo 4-tii sano markii ka dhammaatay uu yidhi 2 sanaan ku dirsanaya madaxweynaha Soomaaliya oo hadda kusinaha ah. Dadna waxa weeye carabtoo kale, qofba qofku ka dhaxla, muddo looma gooyo. Annaga marka maadaama laba waab aan ka soo bilownay, Senator Cali Salaad Siciid Cabdille iyo Axmed Door iyo raggan khiyaarta ah guddiga ah oo dhan oo degmada iyo kuwo kaloo hadda aan joogin, waxaa weeye maadaama iyadoo laba waab ama saddex waaba aan degmadan ka soo bilownay, hadday waddo tahay, hadday masjid tahay, hadday degmada tahay xaruntii degmada, hadday tahay suuqii degmada, hadday tahay wadooyinkii toonbalaankii, oo intaa dhib badan aan soo marnay, meelaan uga harnaa aqoon weyn. Marka saasaa waxaa nugu kaliftay ee qofkii asagu aan cudurdaar keenin ilaa ragaan ku siinno aan helno, inaanna meel cilaa uga tegin, meel cilaa inaanna uga tegin. Ilaahay baan uga xamdinahayaa. Qofka muslimkaa waxaa la yidhi hadduu yidhaa ilaaheedow, xagga rabbi baa waxaa laga yidhahdaa addoonkaygiyo, inaan guddigan ku faraxsanahay oo aan is leeyahay waa guddi ijaabo. Ururkan maantay waa urur, maxaa yeelay saddex guddi haddii meeshii laskaga ag furo, kelimadaasaan rabaa kaliya sharxaad inaan ka bixiyo. Dumarku waa urur, dhallinyaraduna waa urur, guddiguna waa hal guddiyo, waa guddiga degmada. Hadday saddex guddi noqdaan, waxaa ka dhacahaya kaftan yar aan ku daree dowladdeeda sharafta leho federaalka aan ku xagab siistee, waxaa ka dhacahaya dadka xildhibaanada noqday, wasiiradana noqday, oo marna xildhibaankii difaacahaya wasiiradii iyo xukuumaddii, marna xagga intuu tago wasiir ah oo raba inuusan kursiga ka kicin.
Intaa ha laga gaarsiiyo dowladda federaalka. Annagu waa kala soocnay haddaan nahay degmada Bandarqaali. Nidaamkaas dadka dowladda Soomaaliya xildhibaanada u haddana wasiirada ah, wasaaradda ah, oo mid kastaa wasiir yahay, waa ka ilbaxsanaa annagu. Guddiga degmada Bandarqaali qof kasta uu ku jiro waa ka mamnuucna guddigan hoose oo ururka dhallinyarada. Annagoo ka duulayna qofku inuu la xisaabtamo noqdo, lala xisaabtamana uu noqdo ma ansixi kardho. Annagoo guddigii ururkaan la xisaabtami lahaamaana haddaan annagii marna dhallinyaro noqonno, marna noqonno guddigii degmada, yaa nasaxahaya marka macan senatarka kaliyaha nagu filan Cabdisalaam Siciid. Guddigan waa guddi dhallinyaro oo sharaf leh, wuxuu isugu jiraa culummo iyo ganacsato iyo rag jaamacadaha waaweyn oo Gaalkacyo wax ka dhiga. Been sheegi mahayo. Yaa hadda ragga meesha inkaga muuqanahayay iyo rag injineeraa oo degmada raggii dhisi jiray ah, iyo rag kutubada akhrista oo culummaa qur'aankana subciya. Intaasaan ka koobnay. Qof jaad cuna ama tubaaka cunana waa ka mamnuuc. Ayagaa iska mamnuucay, raalli iga ahaada guddoomiye. Ayagaa iska mamnuucay, annugu kamaana mamnuucin. Maxaa yeelay muqadaraad dadka waa duleeyaa. Markaa iyagaa iska mamnuucay, annagu kamaana mamnuucin. Intaas waa ku talax tegay guddigii degmada inaan ka hadlahayaan moodo. Waxaan soo dhowaynahayaa wakhtigoo gaaban, waxaan u hambalyaynahayaa guddiga degmada Bandarqaali oo dalladaa iyo ururka degmada Bandarqaali oo maantay xafladoodii aan dhignay, iyo ururka gabdhaha dumarka, gabdhaha sharafta leh oo degmada Bandarqaali, iyo in allaale inta degmada Bandarqaali ku nool, iyo culummada, gudoomiyaha culummada Muxiidiin Sheekh Cali Qaboobe, iyo kuwaas raggii culummada soo jeeda. Culummo wax uma eka. Kulligiin waa idin salaamahayaa. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa qof kasta oo salaamahayaa hadalkayga maqla.
Waan kaga mahad celinaa kasoo qaybgalkiina gudoomiyaha degmada Bandarqaali, gudoomiye ku-xigeenka, odayaasha dhaqanka, qeybaha haweenka, dhammaantiin taytalada ku fadhidaan dhalinyarada. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale, bacda taxiya, halkan inaan isugu imaano Ilaahay subxaana wa tacaala noo suuro geliyey, marka hore aan u mahadinaynaa. Marka labaad, qorshahan wuxuu yahay, sida hordhacaba xiriiryuhu u sheegay, waa caleemasaarka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada degmada Bandarqaali. Booskaas oo dhalinyaradu u aragtay inuu yahay boos bannaan kadib markii degmadu, mar haddii degmadu dhisan tahay, waxaa loo baahan yahay in kaabayaasheeda iyo garbaheeda in la fiirsho waa muhiim. Booskaas oo aragna inuu yahay boos ka maqan meesha, dhalinyaro ka tirsan dhalinyarada degmada Bandarqaali oo jooga Gaalkacyo, kuwa jooga degmada Bandarqaali oo aan ku casuunay magaalada inagu yimaadaan, waxaa suuro gashay in halkaas lagu doorto guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen hogaamiya dhalinyarada, kadibna shaqooyinkii iyo wixii ka maqnaa dhalinyarada oo ahaa in magaalada barnaamijkii loogu talagalay loo doortay ay doorkii qaataan, shaqadooda halka kasii bilaabaan. Qorshaha maanta halkaan aan isugu imaano waxaa kow ka ah in horta maamulka sare anagoo u mahad celinayna dhammaantiis, waxaan rabnaa inala qaataan oo ragga aan soo markaasi soo magacaabnay oo aragnay in rag hogaamin kara dhalinyarada degmada Bandarqaali oo hortiina fadhiya, Yonis iyo sidoo kale Maxamed, oo aragnay rag dhalinyarada fircoon karti leh, shaqadana wadi kara. Waxaan ka codsanaynaa inaad noo ansixisaan, noo qaataan, nagalana shaqaysaan. Intaasi kadib waxaa yar oo kooban ayaan gudageli doonaa oo hadda saas usii weyneyn, balse waxaan rabaa kodhow waan siin doonaa haddii lahayd Yonis iyo Maxamed oo guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka ah, iyadoona kaan filayno hortiina inay ku ballan qaadi doonaan, inay sheegi doonaan, inay soo dhisi doonaan dhammaan xubnaha kale ee ka maqan dhalinyarada. Dee dabcan magaaladu haddii waxaan filayaa markii hadda la fiiriyo isku dheelitirka waa dhisanta. Waxaa moodaa dhalinyarada in garabkeedu maqnaa. Ku dhawaad 2 sano waxaan la dagaalamaynay inaan sidii ku imaan lahay dhalinyaradu inaan hirgelino baan ku dadaalaynay. Haddana way noo suuro gashay. Haddii aan nala qaadataanna waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu qorshaha ugu horeeya oo dhalinyaradu qabanaysa inay tahay Waxa dhammaantiin aad wada aragtaan oo ah horumarka degmada tan. Dhallinyarada halkan maanta lagu doortay, macnaha lagu caleema saarayo, waxay leeyihiin qorshe hawleed, mandate iyo waqti lagula xisaabtamo. Waxay leeyihiin xildhibaano soo doortay oo la xisaabtamaya haddii shaqadooda ay markaasi gudan waayaan. Haddii laga arki waayo dad in ay noqdaan dad aan shaqadooda gudanayn, waxaan hortiina ka caddaynaynaa inaan xisaabtan aan la samaynayno, sharciguna ogol yahay oo noo degsan dhallinyarada, inaan xil ka qaadi karno, dad kala shaqayn karna keeni karno. Saas markaan leenahay macnaheedu waxaa weeye qofku hadduu shaqadii qaban waayo maaha in la isku qariyo, in la iscanaanto maaha. Waxaa la oran karaa dhallinyarada doorkiina idinkaa iska leh, doorkiina waa qaadan weydeen, annaguna annagaa soo saarnay, annagaa xildhibaanadii aan soomahan dooranay, waxaan diyaar una annaguna inaan raano shaqada waa qaban weydeen, iskaga baxa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan kaga mahadcelinaynaa sidaan ugu soo xaadirteen iyadoo maalin ciid ah oo barakaysan ay tahay, waqtigiina noo soo hurteen. Maalinta kaliya dee firaaqada aad leediin ahaydoo shaqooyinkiina kala qabsan lahayd inaan noo soo hurtaan waan kaga mahadcelinaynaa, waana waxa aan ka filaynay runtii. Shaqadana waxaa nagu ahay inaan soo baxno shaqo degdega, maadaama waqtigu uu yahay waqti kooban na la kaga baahan yahay shaqooyin badan inaan qabano. Aad baad u mahadsantihiin. Kolley qeybaha kalena tiim kalaa jiri doona, ayaguna barnaamijkan sharixi doona. Waqtiguna wuu nagu yaryahay, dadkana waxaan rabnaa mas'uuliyiinta inaan u banayno inaan khudbadahooda muhiimka dhegaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida meesha joogta, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan leeyahay marka koowaad soo dhawaada. Dhalinyarada meeshaan xafladan noo qabatay, nagu casuuntay, maanta soo xilqaamay iyadoo iitaa waqtiga soo geliya, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Anoo ku hadlayo magaca afka ururka haweenka, aad baan usoo dhaweynayaa dhalinyarada. Sidaan horey u sheegnayba, kaabayaasha ama waxyaabaha asaasiga ah dhalinyarada iyo haweenka, markii degmadu ay dhisan tahay, haweenka iyo dhalinyarada, haweenka waa kaabayaasha ay ka mid ahaayeen. Waa ku faraxsanaa maanta dhalinyarada u dambeysay in caleemasaarkooda aan joogno. Ragga loo dhiibay ee maanta guddoomiye ku-xigeenka ahna waa dad aan naqaano waxqabadkooda, ay yihiin dad aada dhalinyaro aada howlkar u ah, aqoon-yahano ah, dadaal badan ee degmada wax inay kusoo kordhiyaan diyaar u ah. Degmo walbana waxaa dhisa dadkeeda, waxaa hormariyo dadkeeda. Degmo aan dhalinyaro lahayn ma jirto. Dhalinyaradu hadday tagto, wax soo barato, waxaa rabaa inay wadankii dib ugu soo celiso, degmadii inay dib ugu soo celiso, in degmadii laga garto. Degmo walboo horumartay waxaa horumariya dhalinyaradeeda, haweenkeeda, oday dhaqameedkeeda, culimadeeda, golaha deegaanka, intaasaa horumariso. Maanta alxamdulilah Bandarqaali waxay ka horeysaa degmooyin badan ay ka horeysaa. Waxaa halkaa soo gaarsiiyana waa dadkeeda. Dhalinyarada waxaan ka rabnaa meesha maanta joogtay dhalinyaradu inaysan noqon guddi ka dhisan Gaalkacyo, ay noqdaan kuwo mar walba Bandarqaali jooga ee horumarkeeda ka taliya, kuwo mar walba dhiirageliyo dadkooda, wacyigelin iyo dhiiragelin ula taagan. Intaas waa ka kula dardaarmayaa. Shaqadan waxaan leeyahay xilka aad qaadeen, gudoomiye guddoonka, Allah idin fududeeyo, Allah idinku guuleeyo, Ilaah idinkuma ceebeeyo. Soo dhawaada mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa mahadsantihiin. Annaguna haddaan nahay ururka haweenka waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno, waxaan la qabano. Idinkana sidoo kale waxaan idinkaga rabaa wada shaqeyn iyo dadaal. Degmada waxaa naga dhexeeya aan wada leenahay waa hal dan oo degmada ah, aan wax wada qabsano si aan u gaarno degmadeenu say u noqoto degmo ka horeysa degmooyinka kale. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaa.
Dhammaan dhallinyarada marti sharafka kale jooga waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa macnaha xafladan meeshana la kugu yeeray waxaa weeye waa ururka dhallinyarada oo lasoo dhisay oo ayagu isa soo doortay inaan ansixino maamul ahaan, odayaal ahaan, deegaan ahaan. Waxaan leeyahay anoo ku hadlaya afkii odayaasha, marka ugu horeysa waa qaadanay, waan ansixinay. Qof shaqaynahaya oo yiri anugu waa shaqaynahayaa, caqabadna annagaa nagu ahayn, waxna naga doonayn, wax hadda lagu cusleeyo oo meesha yeelba lama arko. Taasu intaasaan uga gudbahayaa. Waxaan ku darahayaa wax yaroo dardaarana. Waxaan leenahay dhallinyaro, horta waa idin ansixinay, waxaana idiin ansixinay kaalintiinni bannaanayd oo aad sheegateen inaad qabataan. Waxaan rabnaa inaad noqotaan meeshaan maamul bay lahayd, waxay leedahay guddi degmo, waxay leedahay ururka haweenka.
Waxaad adinku noqoteen kaalintii saddexaad oo ahayd kaalintii bannaanayd oo ururka dhallinyarada. Waxaan rabnaa kaalintiinaas inaad ku joogtaan, ayna noqon dad maaragtay guddigii ka ag shaqeeya, noqotaan dad la shaqeeya, noqotaan dad wax maqnaa soo kordhiya. Laakiin wixii yaroo la haystay inayna culaab kale ku noqon. Waxaan rabnaa inaad noqotaan dad wax maqnaa keena. Adduunku maanta waxaa la leeyahay dhallinyaro u gudbay, dowladdu dhallinyaray noqotay, xildhibaanay dhallinyaray noqdeen. Waxaan rabnaa dadkaas marka xaqiisu maqnaa dad raadiya inaad noqotaan, degmadana wax ku soo kordhiya, culaysna aan ku noqon. Waa idinkaga hambalyaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa, waxaana idinku qiimaynaa haddii Alla idmo sidaa wax u qabataan, haddii Ilaahay idmo. Maanta waa ansixin, laakiin qiimayntu waa shaqada haddii Ilaahay qadaro.
Inta iskugu timid meeshaan oo u horeeya guddoomiyaha degmada Bandarqaali Sheekh Muxiidiin iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan guddiga sharafta leh, waxaan ku salaamay ururada haweenka iyo dhammaan inta meeshaan isugu timid. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta meeshaan waxa iskugu nimid waa waxay la tahay waa la faahfaahiyey un. Waxaa naloo doortay waxay tahay inaan shaqadii lagu aadanayd ururka dhalinyarta xaggeeda ah inaan macnaha qabanno oo u istaagno si ay noo soo doorteen xildhibaanada dhalinyarta ay noo soo doortay. Dhalinyar walba oo macnaha waxa weeye deegaan joogta ayagaa deegaankooda hormarsada ee dad kale uma hormariyo. Haddii aan u gudagalo macnaha waxyaalaha lagu kalifay inaan waxa weeye aan usoo istaagno macnaha inaan degmadeena Bandarqaali inaan hormarino, ma raba war badan inaan idhaahdo, waqtiga gaaban awgiis. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin inta maanta kasoo qayb gashay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Awalan Ilah baa mahad iskale runtii oo maanta halkaan isku keenay. Waxaan dhammaantiin u mahad celinayaa martida sharafta meeshaa maanta iskugu timid, runtii waan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan kaloo u mahad celinayaa gudoomiyaha degmada Bandarqaali Macalin Cudiin Axmed Garre iyo gudoomiye ku-xigeenka Axmed walaalkay iyo dhammaan guddiga sharafta leh oo dhan kastaba ka kooban qaybaha kala duwan, guddiga degmada, guddiga haweenka, guddiga dhalinyarada, dhammaantiin waan idinka mahad celinaya runtii, aad baad u mahadsantidiin walaalayaal. Haddaan ujeedada iyo hadafka runtii aan u aasaasnay dhalinyarada haddaan ka hadlo, degmada Bandarqaali run ahaantii qaybaha kala duwan waa u dhisan yihin, waxaa kaliya ka maqan waa dhalinyaradii. Marka waxaan go'aansanay in badanna kasoo shaqeynaya run ahaantii inaan u sameeyo guddi dhalinyaro oo runtii ka shaqeysa horumarka degmada. Runtii waxaa in badan ahaba meel soo soconnay, waxaan hadda Ilaahay noo suurtageliyey inaan maanta samaysano hoggaan dhalinyaro. Run ahaantii hoggaankaas uu leeyahay nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci. Runtii annagu mandateku na siiyey walaalaheen na siiyeen waa 2 sano. Waxaan rajeynayaa dhammaan bulshada qaybe waxaan rajeynayaa bulshada qaybaha kala duwan iyo maamulka runtii inay labadaas sano si sharafa nala shaqeyn doonaan, annaguna aan la shaqeyn doono si hawshan hor taalla iyo waajibaadkan hor yaalla aan u gudano. Walaalayaal, waa mahadsantidiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajeynayaa inaan laga shaqeyn doontaan maadaama waqtigu isa gaaban yahay. Runtii ujeedada iyo hadafka runtii waxaan malaynayaa inaan hore kusoo sheegay. Annagu haddaan nahay dhalinyarada degmada Bandarqaali, ururka dhalinyarada degmada Bandarqaali, waxaan markasta diyaar u nahay inaan ka shaqeyno horumarka degmada. Wax kasta oo degmada u baahan tahay, hadday noqoto waxbarashada, caafimaadka, bilicda, bilic soo celinta degmada, faydhowrka, wax kasta oo degmada u baahan tahay waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno run ahaantii, lana garabgalno gudoomiyaha degmada Bandarqaali, runtii inaan noqono garbihii ay ku duuri lahaayeen markastaba la shaqeyna. Waa mahadsantihiin, waan kaa mahad celinayaa inkastoo waqtigu aada iska yaryahay, waan soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.